Bismillaahi raxmaan iraxiim. Kulan wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii xulashada Daljir oo idiin sahashay shirkadda isgaarsiinta ee Golis. Waa duhurnimo Arbacaa, bisha lixaad ee Juun waa 22, sanadku waa 2022. Qodobadaad ku dhegaysan doontaan barnaamijka xulashada Daljirna waxaa ka mid ah guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya oo sheegay in kursigii Fahad Yaasiin ee Hob 086 doorashadiisa dib loogu noqon doono.
Dastuurka iyo qaraarkii horey baarlamaanka u sameeyey iyo waxyaala anagoo fiirinayno, waxaan samayn doonaa doorasho sharcigeeda dhammaystiran yahay unbaa loo iclaamin doonaa, lagu dooran doonaa haddii alle.
Maamulka isboortiska Caabudwaaq oo ka hadlay halka ay maraysa qabanqaabada koobka lixda xaafadood ee degmada Caabudwaaq.
Isboortigii oo 2 sano ku dhawaada Cabudwaaq ka xirnaa ayaan dib u soo celinay. Waxaan rabnaa haddii la yidhaahdo inaanu ku bilowno koobka lixda xaafadood. Haddana waxaan wadnaa qabaqaabadii caawaba nagu soo horeyso haddii Ilaah ina gaarsiiyo. Waxaan qabanaynaa qorituurkii ama isku aadkii.
Qaar ka midan notaayooyinka Garowe oo muujiyey cabasho ay ka qabaan warqad ka soo baxday wasaaradda howlaha guud ee Puntland.
Maanta taariikhdu tahay bishii lixaad 22-ka 22-ka, waxaanu go'aansanay inaanu dhammaan notaayooyinku shaqadii ay hayeen shacabkana u hayeen inay halkaa ku joojiyaan.
Dadka deegaanka Suryo ee gobolka Togdheer oo cabasho ka muujiyey deegaamaysi cusub ee halkaasi laga wado. Maamulka deegaanka Daarusalaam oo codsaday in gurma deg dega lala soo gaaro dadka abaaraha ka soo barakacay ee deegaankaasi ku nool. Madaxweynaha Somaliland oo ka qaybgalay munaasabad lagu soo bandhigayey naqshadda suuqii gubtay ee magaalada Hargeysa. Intaasi dhegaystayaal waa qaar ka mida qodobada aad ku dhegaysan doontaan barnaamijka xulashada Daljir. Dhegaystayaal, ood kala socotaan FM-yada Daljir ee ku baahsan Dhuludug, Galmudug, qaybo ka mid a Somaliland, dhuldeegaanka Soomaalida, xeebaha Yeman iyo Cumaan, idaacadahan bahwadaaganahay ee Somaali America Radio KLY, Radio Danjir codka bulshada gobolka Ohio, Radio Jariiban oo Jariibana, Radio Daljir Dolow, Radio Xarfo, baraha bulshada, live Facebook, YouTube, webka Daljir, appka Daljir, stream liveka arra idil oo dhan ayaad nagala socotaane. Barnaamijka xulashada Daljir dhegaystayaal maantay oo Arbacaa waxa uu idinkaga imaanaya stuudiyaha Daljir ee magaalada Caabudwaaq. Anigoo ah Ayaanle Cabdulaahi Jaamac ayaa dhegaystayaal idiin soo jeedin doona, balse intaasoo dhan waxaa ka soo horreeya warkii xulashada iyo wariyaheenna Faadimo Degan Daahir oo ka soo jeedinaysa stuudiyaha Daljir ee magaalada Boosaaso.
Mahadsanid ayaan leh. Bismillaahi raxmaani raxiim. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, ayaa maanta waxaa lagu soo dhaweeyey magaalada Muqdisho kadib safar muddo qaatay oo uu ku maqnaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda ayaa gudoomiyaha kusoo dhaweeyey magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa intii uu ku sugnaa dalka Kenya waxa uu kulamo goongooniya uu la qaatay qaar ka mida mas-uuliyiinta safaaradda iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee halkaasi ku sugan. Ugu yaraan 155 ayaa ku geeriyooday, in ka badan 200 oo kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib dhulgariir xoogan oo ku dhuftay qeyb ka mid ah koonfurta bari ee dalka Afghanistan iyo sidoo kale xadka Afghanistan uu la wadaago Bakistan. Maxamed Nasiim Xaqaani oo ah wasiirka maareynta iyo masiibooyinka Daalibaan ayaa waxa uu sheegay in dadka ugu badan ay ku dhinteen dhulgariirka. Dhulgariirka oo cabirkiisu oo ahaa 6.1 ayaa waxa uu ku dhuftay magaalo lagu magacaabo Costa oo u dhow xadka Afghanistan uu la wadaago Bakistan. Waxaa hadda socda gurmad loo sameynayo dadka ku dhaawacmay dhulgariirkaasi, iyadoo ay sii kordhayaan tirada dadka dhulgariirkaasi ku geeriyooday. Ugu dambeyntiina, baarlamaanka dalka Turkiga ayaa ansixiyey codsi ka yimi madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo ahaa in 18 bilood loogu kordhiyo howlgalka ciidamada Turkiga ee Libiya laga bilaabo 2da bisha Luuliyo ee soo socota. Qoraalka uu ku saxiixnaa madaxweynaha dalka Turkiga ayaa waxaa uu kaga hadlay sababaha codsigaasi loo cusboonaysiiyey. Qoraalka ayaa intaasi waxaa lagu daray in beesha caalamku ay aqoonsan tahay dowladda heshiiska qaran ee ku hoos jiray heshiiskii siyaasadeed ee Libiya inay tahay dowladda keliya ee sharciga ah ee metesha Libiya. Warkii oo kooban oo qeyb ka ah barnaamijka xulashada Daljir waa iga intaa. Aan dib idinkugu celiya qeybaha kale ee barnaamijka oo dhammaystiran iyo Ayaanla Cabdulaahi Jaamac ayaan leh.
Mahadsanid Faadimo Degan.
Halbeegga horumarka dalkeennu maalinba waa heere. Hannaanka isgaarsiinta hoggaankeedu waa Golis, waxayna horseeday inaan helno habka iyo heerka hadba dunida ku soo kordha. Adeegga wargelin waa adeeg kuu fududaynaya inaad dadka ku soo wacaya ku wargeliso hadba xaaladda aad ku sugan tahay. Haddii aad shir ku jirto, waxaad awoodaysaa inaad qof kasta oo ku soo waca ku wargeliso inaad mashquul tahay. Sidoo kale, haddii aad shaqada ka maqan tahay, waxaad awoodaysaa inaad asxaabta shaqa wadaagga aad tihiin aad u sheegto inaad fasax ku jirto oo ay la xidhiiraan wixii shaqaa nambar kale oo aad ugu qortay farriintaada. Farriimaha aad u qorayso dadka ku soo wacaya waxa aad ka dhigi kartaa kuwo guud oo u dhacaya qof kasta oo ku soo wacaya, kuwo gaar ah oo aad ugu tala gashay inay u dhacaan kooxodada marka ay ku soo wacaan, sida faamilkaaga, asxaabtaada shaqada, iyo hal farriin oo aad ugu tala gashay hal qof oo khaas kuu ah marka uu ku soo waco. Si aad haddaba isaga diiwaangeliso adeeggan, raac tallaabooyinkan: garaac 195#, dooro 2 Soomaali, dooro 1 isdiiwaangeli, kadibna dooro qaab farriimeedka aad u baahan tahay, adigoo ugu dambaynna qoraya farriinta aad doonaysid inay u dhacdo qofka ku soo wacaya.
Guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Xildhibaan Aadan Madoobe ayaa sheegay in kursigii Fahad Yaasiin loo diiday ee Hob 86 mar kale tartan loo qaban doono, qofkii ku soo baxana uu ku fadhiisan doono kursigaasi. Aadan Madoobe waxa uu sheegay in doorashadan loo qaban doono kursigaasi dhowaan.
Dastuurkeen wuxuu qabaa xildhibaanka hadduu uu ogolaado ama loo dhaariyo xil aan wasiir ahayn, xildhibaannimadiisi waa waayaya. Xildhibaan aada muhiim u ahaa oo maaragtay haddana shaqa muhiim ah loo magacaabay oo la yidhaahdo Maxamed Salaad, naftirkii kursigiisii dastuuriyan buu u banaanaday. Kursigaa aad sheegtayn weligii maba maaragtay xildhibaankiiba mar looma dhaarin, waa tii doorashiisa guddiga ay dureen oo sidaa banaanka ku noqday. Marka labadaa kursi hadduu Ilaah yidhaahdo hadda maaragtay kalfadhigan hadda socdo dhexdiis waa iclaamin doonaa maaragtay si maaragtay loo soo buuxiyo. Waa arrin dastuuri ah taas, waa sidaas weeye. Qaab waxaa jiray baarlamaankii 10aad sameeyey kuraasaa amal markay noqotay, waxay sameeyeen xeer baarlamaankii 10aad uu ansaxiyey. Xildhibaankii banaanado mase kii doorashii dib u dhacday, waxay sameeyeen guddigii doorashooyinka oo maaragtay madaxa banaanaa oo loogu talagalay qof iyo codka loo diyaariyey oo doorashadii dadban laga aaday ay doorashadooda ay u magacaabeen ay qabsoomi weyday ayaa lagu wareejiyey. Waxay sameeyeen baarlamaankii qaran yani qaraar oo maaragtay, laakiin waxay ku koobeen baarlamaanka 10aad wax u gaaray oo kale. Waxaan fiirin doonaa dastuurkana waxbuu meel ka tilmaamaya, aada uma dhamaystirna dastuurka iyo qaraarkii horey baarlamaanka u sameeyey iyo waxyaala anagoo fiirinayno nidaam sharci ah, ilaa qodobkii hataa sharci ah oo meel loo waayo baarlamaanka wuxuu awood u leeyahay inuu maaragtay sharci ka soo saaro. Adiga kolleyba waxaan samayn doonaa doorasho sharcigeeda dhammaystiran yahay unbaa loo iclaamin doonaa, lagu dooran doonaa haddii alle.
Doorasho in lagu celiyo waayo labada.
Waxaas oo dhan arrimaha haddaan sheegahayo markii laga baaraandeego ayaa la go'aamin doonaa. Waxaan u badan tahay deegaan doorashada in la aad waa u badan tahay, laakiin hadda ma go'aamin karo. Sharciga baarlamaanka markii dib u eegista aan sharciga heerkaasna aan fiirino, dastuurkan aan fiirino, waxa waafaqsan aan ka dhigi doonaa haddii alle sharciga.
Guddoomiyaha xiriirka isboortska ee degmada Caabudwaaq Buraale Qooje oo waraysi siiyey Radio Daljir ayaa ka hadlay halka uu marayo diyaargarowga tartanka koobka xaafadaha ee degmada Caabudwaaq, waxaana uu dhacaya isku aadkiisu caawa. Koobkan lixda xaafadood ee magaalada Caabudwaaq oo ah koob xamaasad gooniya u leh bulshada ayuu sheegay in hadda ay ku tala jiraan bisha soo socota inuu furmo.
Weri ayaan la waa ku salaamay, waana kaa qaaday, alxamdulilah. Ayaan la horta waa baryahanba waxaan ku jirnay sportigii oo 2 sano ku dhawaad Cabduda ka xirnaa ayaan dib usoo celinay. Waxaan rabnaa haddii la yidhaahdo inaanu ku bilowno koobka lixda xaafadood. Haddana waxaan wadnaa qabaqaabadii caawaba nagu soo horeyso haddii Ilaah ina gaarsiiyo. Waxaan qabanaynaa qorituurkii ama isku aadkii baan qabanaynaa haddii la yidhahdo caawo, xalfadana ku ballansana haddii la yidhahdo caawo.
Waa tahay, waa mahadsantahay guddoomiye. Koobka lixda xaafadood sidaan la wada soconnaba waa koobka keliya ugu xamaasada badan ee laga dheelo ee degmada Caabudwaaq. Koobkaasi guddoomiyaashii hore ee soo qabtay, waxaa jirta mid kamid a guddoomiyaashaasi in koobka oo socda uu hakad galay. Arrintaasoo kale inay dhacdo maxaad uga hortagaysaa?
Ayaan la horta weriga soo dhawow. Horta koob xaafadood ba horta sidii koob xaafadood ba hadda ka hor waxaa bilaabay hadda ka hor guddoomiyaashii iga horreeyay yar kamid ah Xasan Biid iyo anagoo ku-xigeen u ah. Waana bilownay waana dhameynay, si qurux badan buu ku bilowday kuna dhamaaday.
Hadda dee isqaqabsi aragtidna waxa weeye markii horaaba waxaa xumaaba sharciga wax lagu bilaabay baa markasta qaldanaa. Annagu waxaan sameynay sharciyaan hadda qoranay oo noo qoranba. Meeshaana dee dhalinyaradan iyo dadkaana sharciyada hadda usan qornayn oo mataqaanaa wax ay ina kala haga aysan qornayn, waxa weeye khilaafku waa imaanayaa. Kolley sida hadda noo qorshaysan programyo badan baa koobka noo qorshaysan. Waana naqaanay, horena waa usoo daadiinay. Ilahay idinkii waxaan rajaynaynaa khilaafna inuusan naga imaanba oo sharci nidaam iyo kala dambeyn baan sameynayna iyo wax jira. Marka insha Allahu tacaala ma noo imaanayo. Wixii caqabad nagu timaadaba kolley de wuxu waa iska banooni waaye. Caqabada nagu timaadana kolley wax nooga xirmaayaan, waa xalinaynaa, markii waa xalinaynaa. Ifan meel walba oo shaqa ka socoto caqabad waa imaanaysaa, inkastoo dee degmadiina aysan mataqaanaa dee waxayna hadda roogna garoonkii ma aha, waa ciid. Albitarayaashuna dee waa aragtay caalamka ayadoo intaasoo albitara iyo intaasoo mataqaanaa ay joogaan kaamirooyin uu qaladku ka dhacaa oo faarar iyo wax baa la isticmaalaa. Laakiinse annagu waxa faarar noo noqon doona hadda la yidhahdo maskaxdaada kaashanaynaa iyo wixii aqliga markaa meeshan jooga taas ku keensano baa wax ku xalisanayna hadda la yidhahdo. Kolley sembir hadduu qalad waa naga dhacaya, waana imaanaya, kooxahana waa ka dhacaya, maamulkuna waa ka dhici karaa, balse wax nooga xirmayaan insha Allah ma noqon doono haddii la yidhahdo.
Waayahay, xaafadaha waad ka warqabtaan filayaa, sidee bay iyagu ugu diyaar garoobayaan koobka lixda xaafadood ee degmada Cabudwaaq?
Iyo horta lixda xaafadood guddoomiyaashooda horta waa la shirnay oo shalaydaanba waa nala joogeen mar aan sameynaynay xalfadii xil wareejinta sameynayna waa nala joogeen. Horena waa u ballansanay lixda guddoomiye xaafadeed iyo maamulka degmadaba waa ballansanay, waana u sheegnay dee guddoomiye walba waxaan dhahnay xaafadaada haddii la yidhahdo oo soo qalabee oo mataqaana agabkooda iyo waxoodana kasoo taageera. Kolley wariyaashii baalki xaafadihiina saasaa isku diran haddii la yidhahdo.
Waayahay, ugu dambeyntii koobkan waxaan filayaa waa markii afraad ee laga qabanayo ee degmada, maxuu uga bedelaan doonaa koobkii hore ee lixda xaafadood ee degmada, maadaama adiga hadda xilligan aad tahay guddoomiyaha sportska?
Horta waa mahadsantahay ayaale. Horta koobkan wuxuu wax ku bedelaanayaa, waxaan rabnaa horta inaan koobkii hore waxay ahaayeen mataqaana haddii alla yidhaahdo laftigooda ma xumeen oo koobo qurux badan ba ahaayeen, dee rag saaxiibada ayaa soo daadihiyey. Laakiinse annaga waxaan rabnaa inaan sharciyo cusub iyo mataqaana nidaamyo kale kusoo kordhino oo dee isdhexgalkiisa iyo magaranaysa iyo nidaamkiisa iyo mataqaana taageeriyadiisa iyo daawashadiisa iyo inaan waxaan rabnaa qurxino haddii alla yidhaahdo. Kolley waan inihiina ina macalina markuu bilowdo waa warbaahintu arki doontaa sidaan xiisadihiisa iyo xamaasadiisa u keeni doono haddii alla yidhahdo.
Qaar ka mid ah nootayooyinka magaalada Garowe ayaa waxa ay cabasho ka muujiyeen warqad ka soo baxday dhowaan wasaaradda howlaha guud ee Puntland. Wariyaheenna Xasan Baashi ayaa istuudiyaha Daljir ee magaalada Garowe warbixintan inoogu diyaariyey.
Qaar ka mida nootayooyinka Garowe ayaa maanta muujiyey cabasho ay ka qabaan warqad ay ku tilmaameen sharci darro oo 6dii bishan ka soo baxday wasaaradda howlaha guud iyo gaadiidka Puntland, oo lagu sheegay in kala wareejinta iyo suginta lahaanshaha gaadiidka ay wasaaraddu u qaadatay 6 nootaayo. Nootayooyinka ayaa sameeyey shaqo joojin ay ku tilmaameen inay u xiran yihiin amar sharci darro ahaa oo ay soo saareen wasiirka howlaha guud iyo gaadiidka iyo duqa Garowe, sida ay ku qoreen waraaqa ay ku dhejiyeen albaabada nootayooyinka xiran. Garyaqaan Cabdifataax Mahdi Cali ayaa Daljir uga warramay xirnaanshaha nootayooyinka oo isagu ka mid ah nootayooyinka shaqo joojinta sameeyey.
Maanta taariikhdu tahay bishii lixaad 22-ka iyo 22-ka, waxaanu go'aansanay inaanu dhammaan nootayooyinku shaqadii ay hayeen shacabkana u hayeen inay halkaa ku joojiyaan. Nootayooyinku si guud amarka wasaaradda bay ku xirmayaan. Wasaaraddu haddii tiri 6 nootaayaan u qaadanay, dowladdii hoose nootayooyinku aslanba waxay ka shaqeeyaan basid u ah waa kala wareejinta hantida, ama dhul ha noqoto ama baabuur ha noqoto, inay caddayn rasmiya oo qofkan in waxaan la kala wareejiyey sifo sharciya loo maray, in qofkan uu hantida wareejinaya mulkigeeda tahay inuu sugaan, in kadib ay u wareejiyaan qofkii kale. Marka haddiiba labadii shaqo ay qaban jireen cid gooniya shaatiyada dowladda lagu naasnuujinayo, sabab ay kusii shaqayn karaan ma jirto. Yacni waa wasaaraddu inay xirtay iyo dowladda hoose inay xireen nootayooyinkii. Dhammaan nootayooyinka Puntland bay ku howlgalaan. Waxaan rajaynaynaa iyaga naftirkooda nootayooyinka kale in sidoo kale aan rajaynaynaa xiriirka naga dhexeeya Inay iyagu naftirkooda shaqo joojin ay sameeyaan, sabab ay kusii shaqayn karaanna runtii aysan jirin, maadaama dowladda ay noqoto wax shakhsiyaad un ay ka faa'iidayaan, shaatigii dowladdana lagu naasnuujinayo, iyaga naftirkooda way joojinayaan insha Allah. Runtii waa su-aal fiican. Nootayooyinka waxa cidda ruqsadda siisa waxay tahay waa waxa cidda la yiraahdo wasaaradda cadaaladda. Process bay maraan ay ku qaataan. Xeerka nootayooyinka sheegaya shuruudda ay tahay cidda sarkaalka nootaayada qaadanaya. Marka stepiskaas, step adigu article ka hadlaya ilaa iyo dhowr paragraph buu ka kooban yahay, cidda loo ogolaanayo cidda ay tahay. Dhammaan shuruudahaas marka laga helo unbaa sarkaalka nootaayada la siiyaa. Marka iyaga oo checkinkaas soo maray, iyaga oo ruqsad ka haysta wasaaradda cadaaladda, ogolaansho ah inay furan karaan, khaladka kale geli karaan, cidda awoodda u leh haddiiba jirtaba, oo hadalka sidaad u dhigaysa uu yahay, haddiiba jirtaba khaladaad noocaas inay ku jiraan, cidda awoodda u leh inay soo koobto, cidda awoodda u leh cidda khaladka ku jirta inay ruqsadda ka qaato, wasaaradda howlaha guud maaha, shaqadeedana maaha, mid maaliyadeedna maaha. Cidda awooddeeda iskale waa wasaaradda cadaaladda.
Wasiirka howlaha guud iyo gaadiidka Puntland ayaa 6dii bishan ayaa soo saaray waraaq uu lix nootaayo oo ku yaala Boosaaso, Garowe, Gaalkacyo iyo Qardho ay wasaaraddu u qaadatay kala wareejinta iyo sugidda lahaanshaha gaadiidka, taasoo keentay cabasho xooggan oo nootayooyinku qabaan, waxayna xuseen in lagu xadgudbay sharciga. Xasan Baashe, warbaahinta Daljir.
Dadweynaha degan deegaanka Suryo ee gobolka Togdheer ee Somaliland ayaa cabasho ka muujiyey deegaamaysi cusub oo halkaasi laga wado, waxaana dadkaasi oo isugu jiray odayaal, haween iyo dhallinyaro ay sheegeen in dadka ay ka cabanayaan ay deegaamaysi ka wadaan dhul daaqsimeedka kaasoo ka agdhowaa deegaankaasi. Dadka deegaanka ayaa madaxweynaha Somaliland iyo wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland ugu baaqay in arrintaasi wax laga qabto.
Kaga hadlaya anigoo odayaashii Surye Qansaxa ee gobolka Togdheer Hawd ka xigay in deegaankaa Awal Bari degan yahay culays lagu hayo oo reer ku soo duulay oo ay saareen awoodda, shaadhna u soo gashadeen, iyagoo shaadh dawladeed u gashan ase aan ahayn inay awoodda saareen baan halkan kaga hadlaya.
Tii sarena noo ima weyday, tii Burcana qabyaalad noqotay, nabadda halkaasaanu ku
Degaankii Suryo, degaankaa Suryo waxaana dul degay col. Colkaas waa col hubaysan. Waxay degeen guryihii iyo daaqeenkii iyo baraagihii, intiiba way degeen, way hubaysan yihin. Qori caaradii baanu ku degaynaa bay yidhahan. Qori caaradii, qorigana nin waliba waa haystaa. Waxaanu leenahay haddaanay naga soo gaadhin dowladda waddanka maanta ka mas-uulkii, haddaanay naga soo gaadhin 24 saacadood wixii ka dambeeya halkaa wixii ka dhaca shuqul kuma lihi. Waxa weeye annaga haddaanu nahay degmada Awal Bari, waxaa nalaga aasay baraagi biyeysnaa, waxaa nalaga aasay ballidii, waxaa nalaga aasay tuulooyinkan kuwaanu degi lahayn baa nalaga aasay. Nalooma ogola, kuwa waa loo fasaxay. Waxaanu la yaabsanay waxa waxaasu ku dhaceen dadku. Wuxuu madaxweynuhu yidhi cadaaladda waa loo sameeyey ninka waashimaankaa iyo ninka madaxweyneha waa u sameeyey cadaaladda. Waxaanu haynaa cadaaladaan loo siinayn oo reer madaxa ku sito, xumaantii madaxa ku sito. Annaguna markaan waxaa aragnay u dulqaadanay, u dulqaadanay, maanta ma dulqaadanayno. Hana laga soo gaadho mas-uuliyiinta gobolka Togdheer, ha soo gaadho, ha naga soo gaadho meesha.
Waxaanu ka hadlaynaa colkaana duldegey ee nagu duldegay sharci darrada, ee baraagihii gacmadoodii halkii ay biyuhu ka gelayeen fadhiistay, ee ay shanta nabadgelyada iyo gobolka Burco dowladdiisa oo dhamme ay ogsoon tahay, ee ay noo timi, ee ay yidhaahdeen annagaa wax ka qabanaynaa, ee ay waxba ka qaban waayeen. Waxaannu u sheegaynaa dowladda sare ee Somaliland, haddii aan si deg dega 24 saacadood gudahood wax lagaga qaban waayo oo aan la naga soo goodhin, wixii dhaca annagu shuqul kuma liidin. Indhaha ka meermeerin mayno, indhaha ka meermeerin mayno gacmo.
Soo guuray ee ay ka dambeeyaan mas-uuliyiinta Burco ee gobolka xukuma, cid kale anagu faragelin mayno. Mas-uuliyiinta Burco ee gobolka Burco ka mas-uulka ahi waxa ay ku soo hubaynayaan dadka ay waxba ka qaban waayeen. Way noogu yimaadeen meesha, laabtay noo garaaceen, waxbaanu ka qabanaynaa bay yidhaaheen, annagaa dhulka ka dawladda bay yidhaaheen, waxba kamay qaban.
Iyo berkedihii iyo degaankii reeraha ku soo duulay ciidina ay waxba ka qaban weyday. Midna waxa weeyaan cadaalad darro dhulkii aanu dhulkii awal beri uu meel halkuu far saaraba ma uu meeshu far u saaraba saddex fayfle loo soo dirayo, askare casarka oo lala haadayo, dadka kalena uu furan yahay oo uu fasaxan yahay. Saddexdaa qodob baanu ayaanu kaga hadlaynaa. Haddaan anoo soo koobaya, waxaanu halkan u sheegaynaa haddaanu degaanka Suryo nahay, maanta col baa nagu soo duulay hubaysan, guryahayagii buu degey, gacmadiibuu degey, wuxuu degay binadayadii. Dowladda waanuu sheegnay, shanta nabadii way yimaadeen, wax allaala waxay ka qabteen ma jirto, halkii bay degan yihiin. Waxaanu wasiirka amniga iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka gaashaandhigga iyo dowladda sareba u sheegaynaa halkaa dowladdu inay si deg dega si dhaqsaa wax uga qabato. Dhulka binada aanu sano ka samaysta in casarka lasoo aaso. Waxaa ka mid a balligii Cumar Jibriilka, waxaa ka mid a waabihii Cali Saahid ku dhowaa, waxaa ka mid a qaar kaloo badan oo la mid a. Waxaanu taana leenahay dalka cadaaladda ama ha loo sinaado dee ama dowladdu sare waxa ka qabato.
Iyaga ayaa haysta, shaar baana loo gashaday, 28 habeen baana dul yaallay. Nabaddu maanta annaga dee waxba nooma aha. Intaa waa nabad baan doonaynay, nabaddu waa lagu khasban yahay. Waxaanu intaa u joognay waxa weeye waxaanu dareynay Somaliland nabadda. Waxaanu leenahay shanta nabadgelyada Burco way noogu yimaadeen, waxba way ka qaban waayeen, nasuga bay yidhaahdeen.
Halbeegga horumarka dalkeennu maalinba waa heere. Hannaanka isgaarsiinta hoggaankeedu waa Golis, waxayna horseeday inaan helno habka iyo heerka hadba dunida ku soo kordha. Adeegga Xogmaal. Xogmaal waa adeeg lagu kobcinayo garaadka, maskaxda iyo aragtida dadweynaha, kuuna fududaynaya inaad kala socotid moobaylkaaga gacanta internet la'aan wararkii u dambeeyey ee dalka, Geeska Afrika, caalamka, ciyaaraha, barnaamijyo waxtar leh sida caafimaadka, tiknolojiyadda, arrimaha Islaamka, aqoonta guud, arrimaha haweenka, sarrifka iyo ascaarta. Sidoo kale waxa uu leeyahay adeeggan doodo loogu talagalay macaamiishu inay aragtidooda isku weydaarsadaan iyo barnaamijyo u gaar ah ardayda sida barnaamijka Iweydii. Habka isdiiwaangelinta: raac tallaabooyinkan si aad uga mid noqoto macaamiisha ka faa'iidaysta Xogmaal. Fur fariin qoraaleed cusub, text message, ku qor REG una dir 333. Marka aad ka mid noqotid macaamiisha ka diiwaan gashan adeegga Xogmaal, subax walba waxaa kuu soo dhacaya cinwaanada wararka ka cusub dalka iyo guud ahaan caalamka iyo sidoo kale barnaamijyada maalintaas. Isla markaasina haddii aad u baahatid iyaga oo faahfaahsan, waxa aad qoraysaa ereyga gaaban ee hadba cinwaanka aad rabtid inaad akhrisid. Tusaale, haddii aad u baahan tahay warka dalka oo faahfaahsan, waxa aad farriin u qoraysaa dalka, kadibna waxa aad u diraysaa 133. Haddii aad rabtid inaad akhrisid barnaamijka haweenka, waxa aad qoraysaa hooyo adigoo u diraya 333. Ugu dambaynna waxaa kuu soo dhacaya warkii ama barnaamijkii aad dalbatay oo faahfaahsan. Haddii aad ka diiwaan gashan tahay adeegga Xogmaal, waxaad haysataa faa'iido dheeri ah oo ah in haddii aad qabtid cabasho la xidhiirta adeegyada shirkadda ama baahi u qabtid in wax uun laguu xalliyo, waxa aad ku soo gudbin kartaa qaybta cabashada ee adeeggan adigoo raacaya tallaabooyinkan. Soo fur halka aad ku qortid marka aad farriin qoraaleed diraysid. Ku qor info adigoo raacinaya cabashadaada, tusaale ahaan, waxaa iga khaldantay lacag, kadibna u dir 333.
Hagaag, barnaamijka xulashada Daljir ayaad dhegaysanaysaane. Markana maamulka deegaanka Daarusalaam ee duleedka magaalada Muqdisho ayaa codsaday in gurmad lala soo gaaro dadka abaaraha ka soo barakacay ee deegaankaasi soo gaaray, waxaana intooda badan dadkaasi ay ka soo barakaceen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Mid ka mid a haweenka u soo gurmaday dadkan, qaar ka mid a qoysaskii soo barakacay iyo guddoomiyaha arrimaha bulshada deegaanka Daarusalaam Cali Cabdi Faara ayaa sidan sheegay.
Anigoo ah magacayga Muumine Maxamed Cali oo ku nool deegaanka Daarusalaam duleedkeeda qaxooti ku yaala. Marka dad masaakiin oo kasoo kala qaxay Qoryooley iyo Jeerow iyo Furuqley meelahaas ay kasoo qaxeen, dadkaasoo ahaa xoolo dhaqato iyo beeraaley oo maanta biyo la'aan iyo awaaro baahan ku dhaceen. Sidaas darteed ay nagu soo gaareen. Anaguna aan nahay deegaanka Daarusalaam, gabdhaha Soomaaliyeed oo ku nool Daarusalaam, waxaan ugu soo gurmanay muslimnimo iyo oo ehelnimo, walaaltinimada aan ugu soo gurmanay. Wixii tabarteyna akaraankeyna waa ka qayb qaadanay, aan u heli karna waa u keenay. Hadda hee caalamka iyo dowladda Soomaaliya iyo dadka caalamka ku nool iyo dadka Soomaaliyeed oo Muqdisho ku nool oo ganacsatada ah, waxaa laga codsanaya dadkan walaalahooda oo meeshan yaala inay usoo gurmadaan.
Ibraahin Buushay.
Xagaa ka soo barakacda, hooyo?
Qoryooley, baadiye.
Xoolo dhaqata ahayd mise?
Looda noo dhunti, looda dhidhimati, abaaraa noo qabade, abaaraa noo qabade. Beerooda beero biyo dhoobeyaa waayne, balka waa base kii biyo hoobka la abuurin waa.
Dhaqata iyo beeraley. Hoolihii waa naga dhammaadeen, beerihii waa naga baseen, waa soo barakacnay.
Imise qof ayaa tihiin qoyskiina?
Waa badannahay. Ilaaha intana keenay, Jaalusalaam ilaahana keenay. Intaa joognaa. Dadka waa dhammaaday, hoolo waa dhammaadeen, balka waa base. Ilaaha intana keenay.
Qoryooley.
Ma xoolo dhaqataad ahayd mise beeraley?
Waaye, beeraleyna waa nahay, hoolo dhaqatana waa nahay. Hee, biyo waa la waayey, loo oos cunaynan ma joogi kartaa? Waa dhammaatay, abaaraa na gashe, intaa Ilaahayna keenay.
Waxaan joognaa duleedka deegaanka Daarasalaam. Waxaana soo gaaray barakacyaal aad iyo aad u tiro badan oo ilaa gaarayo 2500 oo qaxooti oo ka soo kala qaxay, maxaa la dhahaa, Owdheegle iyo meelo badan. Biyo baxdadii dad badana naga soo gaaray. Sidaad aragtaan, waxa waaye maalinba maalinta ka dambeysa waxaa imaanayso dad tiro badanaa imaanaya. Dowladda Soomaaliya iyo hay'adaha waxaan ka codsanaynaa inay, iyo maamulka gobolka Banaadir waxaan ka codsanaynaa inay gargaar deg dega la soo gaaraan oo dadkan masaakiinta ah oo soo qaxay inay si deg dega usoo gaaraan.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo uu wehelinayo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa qasriga madaxtooyada waxay kaga qayb galeen munaasabad kooban oo loo qabtay bandhigga naqshadda guud ee suuqa Waaheen ee dhowaan gubtay. Munaasabaddan waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiyaha heer qaran ee gurmadka iyo taakulaynta suuqa Waaheen, guddi culimaa ganacsato ee gargaarka suuqa Waaheen, guddi injineera ee dibudhiska suuqa, wasiirka howlaha guud iyo shirkaddii ku guulaysatay naqshadda suuqa Waaheen. Guddoomiyaha guddi hoosaadka ganacsatada Dhaktar Farxaan Liibaan ayaa ka hadlay naqshadda suuqa Waaheen.
Madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, wasiirada inta ka fadhida, culimada, ganacsatada, injineerada, dhammaantiin waxaan isku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa Ilaahay mahdi. Sidaa la isku wada raacay, sawir qurux badan baa ayaa layna tusay maantaan. Qolo mahmaa waxaan ku beri baa masaajid sheekh, nin sheekhabaa aada u khudbadeeyey oo ka sheekeeyey faa'iida laga helo haddii sadaqad la bixiyo. Marka aakhiro iyo ise Ilaahay loogu dhawaanay wixii o dhan buu sharxay. Deedna nin dadkii ka mid aba aada u qeyrooday oo $500 buu isku qoray. Dhowr cisho kabacdi markii lacagtii la bilaabay ama dhowr wiig baa la yidhi, ayaa lala hadloo yidhi, "War hebel hebel soo mateed? Haa, masaajidkii caynka ahaa ahaadeer waan garanaya, 500-ii kuu qornaa baa lagaa doonayaa." Markaa wuxuu yidhi, "War waan qiirooday inuu waxba ma hayo, qeyruun baa iga yeedhsiisay." Marka quruxdaa badan waynu arkaynaa, dee itaalkeenana waan ognahay. Annaga haddii jeer ganacsataanu nahay, waxaa nala ehela dadka ganacsatada ah. Waynu ognahay oo suuqaasi wuxuu ahaa marketkii ugu weynaa, madaxweyne, aynu lahayn. Dad badan badan baa ku noolaayoo isdaba yaalay. Dhaawacaasi weli mujtamaciina wuu ku socdaa. Dad kalena dad badan baa ku jira oo waliba dadkii dee lixdameeyadii Hargeysa abuuritaankeedii ay ka soo asaasantay ganacsatadii. Maanta qaar badan baa baahan oo ku nool ahaa oo waqtiga duruufuba aada ugu adag yihiin, haddana xishoonayo guryahoodii joogoon hadlaynin. Waxa uun muhiina inaanu xil iska saarno. Culays badan baa haysta, 3 4 3 bilood bay imka inagu maraysaa. Marka uun iyagana qaybta aynu gacanta ku hayna ee dee xukuumadda waynu dhisan karnaa, waa qurxusan karnaa, waqtina way qaadan kartaa, laakiin dadkaa shacabka ee baahan culays baa jiray. Ha la ogaado dowlad ahaan sidii loo dadaali lahaana ha la sameeyo. Annagu berigii lacagtii aanu Ilaahay ka rajaynaynay meel fiican bay noo maraysaa runtii. Ummadda Soomaaliyeed iyo Somalilandbana xil badan bay iska saareen inay hawshaa wixii itaalkooda ka qayb qaataan. Anaguna berigii dadka markaanu idiin nimi waanu xukunnayunoo nina wax maanaan weydiin, laakiin markaanu idinla soo eersanay dadkii dee nin waliba wuxuu mar haddii meeshii halkaa lagaga dhawaaqay dadaal.
Lacag badan baa nala siiyey, weli lacag badanna waa naga maqan tahay. Taana markii waqtigeedu soo dhowaado, wixii waxna siiyeyna ummadda waa u sheegayna, wixii waxna siin waayena waa la ogaanaya. Ayana waxaan rabnaa in ay wuxuu noqoto suurad muuqato. Hadda waxaan sameynay page, hadda lacagtii baan ku wadnaa. Wixii ummadda meel walba ha ka yimaadana, wixii hawshaa loogu talagalay iyadoo sideedii bay taallaa, lacagaan marka saarnay mooyaane. Dee in lays ogaado oo dalka la wada leeyahay waxbaanu ka guranaa qolada ganacsatadii, ninka wax ku celinaya, ninka diidaya ba in la ogaado, mujtamacuna ogaadaan, dowladduna ogaatana, iyana waa daruuri baan isleenahay, waana samayn doonaa biidni illah albaari. De khayr baan noo rajaynaya, Ilaahay haynoo dhammaystira uun, anaan dadaalla uun sidii aynu shaqada u bilaabi lahayn biidni illah albaari. Waan idin mahadnaqaya, wasalaam.
Markana dhegaystayaal, waxaad ku soo dhowaataan xubintii sicirka iyo suuqa. Wariyaheenna Maxamed Cali Bile ayaa ka soo jeedinaya stuudiyaha Daljir ee magaalada Buuhoodle.
Dhegaystayaal iyo daawadayaal, kusoo dhawaada xubintii sicirka iyo suuqa oo inagaga imaanaysa magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. Waxaana inii soo jeedinayaa anigoo ah Maxamed Cali Bile. Aynu ku bilownay kiishka daqiiqda ee qaada 50-ka kiilo ayaa waxaa la kala siisanayaa $32. Kiishka sonkorta ee qaada 50-ka kiilo ayaa isagana waxaa la kala siisanayaa $35, halka kiishka bariiskana la kala siisanayo $29. Caagada yar ee saliidda ayaa iyadana waxaa la kala siisanayaa $8. Kartoonka kalluunka ee omaarka ayaa waxaa la kala siisanayaa $34. Daasada sharaabka ayaa iyadana waxaa la kala siisanayaa $7.5. Kartoonka baasada ayaa waxaa la kala siisanayaa $9.5. Daasada caanaha ee weyn ayaa waxaa la kala siisanayaa $17, halka tanaga timirtana la kala siisanayo $11.5. Kala iibka khudaarta haddaynu leexano, $1 ayaa waxaa la siisanayaa kiilada yaanyada. Kiilada baradhada ayaa iyadana waxaa la kala siisanayaa $1. Kiilada basasha ayaa iyadana waxaa la kala siisanayaa $1. Tanaga batroolka ayaa waxaa la kala siisanayaa $25, halka tanaga naaftada la kala siisanaya $22.5. Kala iibka seelada xoolaha haddii aynu u leexanana, neefka jiqiiqa ee adhiga ayaa waxaa la kala siisanayaa $35 ilaa $40, halka neefka qaliinkana la kala siisanayo $60 ilaa $65. Neefka jarka ee hilbon ayaa waxaa la kala siisanayaa $75 ilaa $80. Neefka geela hilbon ayaa waxaa la kala siisanayaa $800 ilaa $850. Dhegeystayaal iyo daawadayaal, inta ayaan kusoo gabagabeynaya. Anigoo Maxamed Cali Bile ayaa inla socodsiinayay. Wuxuu idinkaga imaanaya magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.
Mahadsanid Maxamed Cali Bile. Guud ahaan dhegaystayaal, barnaamijka xulashada Daljir oo idiin sahashay shirkadda isgaarsiinta ee Golis waa naga intaa. Isgaarsiin waa Golis, isgaarsiinta geyigeenna Golis ku duro halabuur iyo horumar joogtaa. Barnaamijka xulashada Daljir dhegaystayaal waxaad kala socoteen FM-yada Daljir ee ku baahsan Dhulud, Galmudug, qeybo ka mid a Somaliland, doordeegaanka Soomaalida, xeebaha Yeman iyo Cumaan, idaacadaha bahwadaaga nahay ee Somaali America Radio KLY, Radio Daljir codka bulshada gobolka Ohio, Radio Jariban oo Jaribana, Radio Daljir Doolow, Radio Xarfo, baraha bulshada live Facebook, YouTube, webka Daljir, abka Daljir, stream neefka araydil oo dhan ayaad nagala socoteene. Barnaamijka xulashada Daljir dhegaystayaal maantay oo Arbacaha waxuu idinkaga imaanayay stuudiyaha Daljir ee magaalada Caabudwaaq. Anigoo ah Yaalla Cabdulaahi Jaamac ayaa idinla socodsiinayay. Intaan barnaamijka mid lamid aan ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo.
Weligay intaan jiray adiga wanaagiyo.
Warsan ku aqrinaye. Weligay intaan jiray adigan wanaagiyo warsan ku aqrinaye. Webiyada kalgacalkan wadan kuugu xirayo, webiyada kalgacalkan wadan kuugu xirayo, wadnahayga adigan kaga waabsameeye. Webiyada kalgacalkan wadan kuugu xirayo, webiyada kalgacalkan wadan kuugu xirayo, wadnahayga adigan kaga waabsameeye. Warankaygu dhaxaye halistii waxyeeliyo jacaylkaan la weerahay walwalkiyo dhibaatada kuma waari doone. Warankaygu dhaxaye halistii waxyeeliyo jacaylkaan la weerahay walwalkiyo dhibaatada kuma waari doone. Waxyeeladay igaariyo adiguna wadeecada warbayga mahayside. Waxyeeladay igaariyo adiguna wadeecada warbayga mahayside. Wanagii dhexdeeniyo ama ila wadcaashaqa ama aan ku waaye wejigaaga iga qari. Wanagii dhexdeeniyo ama ila wadcaashaqa ama aan ku waaye wejigaaga iga qari. Sida maalin weyno culummada wardigaayo waluxaad akrinayaan. Sida maalin weyno culummadu wardigaayo waluxaad akrinayaan. Waya araagu sheekada dariiqaha wadaagan, waya araagu sheekada dariiqaha wadaagan, waqtiyada salaadan farxad kugu wajahaya. Waya araagu sheekada taariikhaha wadaagan, waya araagu sheekada taariikhaha wadaagan, waqtiyada salaadan farxad kugu wajahaya.
Wayraxayse kaadaba wareegta wasiisiga habeenimo riyo weheshigaagii kuma waari doonte. Naftaan wayraxayse kaadaba wareegta wasiisiga habeenimo riyo weheshigaagii kuma waari doonte. Wanagii dhexdeeniyo ama ilaah wadcaashaqa ama aan ku waaye wejigaaga iga qari. Wanagii dhexdeeniyo ama ilaah wadcaashaqa ama aan ku waaye wejigaaga iga qari.